Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa degmada Qabri Bayax oo dhacda Koonfur bari gobolka Sool gaadhsiiyey kana daafuray booyado biyo macaan ah oo ay iska kaashadeen hay-adda FAO, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaraha ee heer gobol. Biyahan ayaa loogu talagalay deegaanada dhaca koonfurta gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Qabri Bayax iyo kaamamka hoos yimaada ee lagu soo barakacay Karin Shareeco iyo kaamamka hoos yimaada Qoriley iyo kaamamkeeda iyo degmada Kalabaydh iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Guddiga abaaraha ayaa ka koobnaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, isduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Sool iyo xogayaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool. Inta aan la daahfurin booyadaha biyaha macaan ayay guddiga abaaruhu ugu horeyn odayaasha deegaanka Qabri Bayax ka dhageysteen saameynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo dunyadaba. Odayaasha deegaankuna waxay carab baabeen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanadani.
Waxaan ka daafuraynaa biyihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaraha iyo hay-adda FAO iska kaashanayeen oo ah ee gobolka 40 booyadood oo loogu talagalay 20 Qabri Bayax iyo 20 eeriyada ka hooseysa ah. Marka hore Ilaah baa mahadleh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runaantii muddadii abaaruhu jirtay juhdi badan gelisay in sidii ay biyo iyo baadba u gaarsiin lahayd deegaanada gobolka Sool ama gobolada bariba. Runaantii muddada socotay biyuhu, guddiga abaaraha heer gobol oo hogaaminayo barasaabka gobolka habeenii maalin bay u shaqeynayeen dadkay si dadku biyaha u gaarsiin lahaayeen muddada 5ta bilood ee abaartu jirto. Waan u mahad celinaynaa barasaabka gobolka iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka ku yahay iyo xubnaha kale ee guddigu, barasaab ku-xigeenka iyo maayarka ku-xigeenka Laascaanood iyo xubnaha kale ee guddigaba waa u mahad celiyaan. Biyahaasi dee mudday socon doonaa haddii aan laydmo. Waxaan u sheegaynaa deegaanka Qabri Bayax inay si wanaagsan dadkooda ugu adeegaan. Xilli adag baa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii aan laydmo inuu raxmadiisa isagaa uunbaa gacmihiisa uunbaa lagu dhergaaya. Waxaan wadno oo dhan hogol baa maalin hore ka daada hogolshaasaa dee waxaan dhaamin oo dhan ka qiimo badnayd.
Waxaan leenahay reer Qabri Bayaxow, naga guddooma. Abaartii way jirtaa weli, waa run, roob yar baa idin helay, wax yaroo barkadaha idiin galay, laakiin saad noogu sheegteen waa dhammaadeen biyahaasi. Ilaahay unbaana dee abaarta inaga jebin karaya. Mar kasta Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa. In Ilaahay de abaartaa iyo qoraxda iyo cadceedda iyo omoska iyo kulaylka in Ilaahay naga soo jebiyo.
Mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaa inoogu yimi oo haddaynu nahay reer Qabri Bayax maanta lagu daahfurayaa biyo, deeq biyood. Ilaah baa deeqda bixiya. Deeq aadane waa wax tirsan, gacan aadame laguma dhirga, taallaa lagu dhirga. 20 40 boodood oo daafaha magaaladu ay 20 leedahay, 20na magaalada gudaheedu leedahay ayaa ina soo gaadhay. Biyaha waxaa bixisay hay-adda FAO. Waxay soo mareen xanaanada, wasaaradda xanaanada xoolaha. Horta biyaha waa guddoonnay. Waxaanu ku guddoonnay kalsooni iyo duco iyo islaamnimo iyo dadaal. Waxaanu mahad u celinaynaa lambar 1 dowlaha baa mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa waxaan dadna waa jilaabaa, cidi way keentaa. Waxaa laga yaabaa dadka waxaan ka soo shaqeeyey inaanay inala sijeedahayn oo inala waxaysan ahayn dadka keena oo soo waxaysmay, laakiin kuwa kula sijeeda oo kula diina oo kula duna oo danqashadii kula wadaagan habeen iyo maalin fadhiisan ayaa jilaabkoodii iyo howlgalkoodii leh. Mahad waxaanu u celinaynaa horta ciddii soo jilaabtay, ama gobolka ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, ilaa madaxdeeda, warasaab, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ilaa heer gobol. Mahad baanu u celinaynaa, ilaah baa mahadle.
Biyahana waanu 20-ka biyoodna waa guddoonnay, 40-kaa booyadood. Waxaa kale oo aan intaa ku daraya, meeshani markii hore abaar baa ka dhacday, biyo dhaamis bay ahayd. Abaartii iyada u taagan baa roob yar Ilaahay keenay. Roobkaasu baraagaha joogo sagxad buu geliyey. Biyihii waa la cabbay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laysaga yimi.
Culayskii meeshaa haystay ee iyaga degaanka ahaa mid 10 jibbaaran baa helay. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in iyadana in lagu eego kalgacayl, lagu eego culayskaasi lala soo kulmo.
Intaasi kadib guddiga abaaruhu waxay safaro qaatay labada gelin ay maalintu ka kooban tahay ku mareen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sool si ay deegaanadaasina u gaarsiiyaan booyado biyo macaan ah oo ay iska kaashadeen hay-adda FAO, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaraha ee hor gobol. Biyo gaarsiinta deegaanadaasi guddiga abaaruhu waxaa kaloo u barbar socday uu kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi mar kale, maadaama guddiga abaaruhu kol hore deegaanadan wada gaadhsiiyeen booyado biyo ah inay dhammaadeen, maadaama dib loo bilaabay biyodhaam cusub oo ay dadka biyo-la-aantu saamaysay lagu samata bixinayo, iyo sidii loo maareeyey biyihii hore loo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Kan waa kuwan odayaasha ee waxgaradka deegaanka Karin Shareeco iyo kaamamka hoos yimaada ee lagu soo hayaamay oo guddiga abaaraha uga warbixinaya xaaladda abaartu halka ay marayso, mar kalena guddiga abaaraha gobolka Sool uga mahad celiyey biyahan ay soo gaadhsiiyeen.
Mana kala maqnin, dhulkiina waad maraysaan oo dee dad deegaanka abaatiin oo dalka ka warhaya. Haddeer warbixin aanu idinku kordhinayno oo aydan ka warhayno way yar tahay. Waxaa weeye roobkii dee laga jooga haddeer ilaa 22-ka maalmood, 23 midkood baa laga joogaa baan u malaynayaa. Labada wiig oo hore biyana waa laga cabay, xoogaa adhiga iyo xoolahana waxbay ka cuncuneen. Intii ka dambeysay dadku wuu isugu soo ururay. Waxaan u malaynayaa waxaa laga yimi ilaa inta dhumay ka sokaysa, ilaa Dhagxanya Caddo, ilaa Dabataag, ilaa intaa waa laga yimi. Marka ballacan hawdka la eego, Nugaal daaba iyada warkeeda.
Intii la cabaya, intii ka dambaysay magaaladaasaa la cabayay. Baraaguhu kuwa yaalla gumburshii seedka lalalaamo cune abtintaa biyahaasaa la cabayay. Soomaalina way isugu timi ilaa Gaalkacyo. Saaka waxaanu isugu nimid barkadniyii geel baa wataa oo Gaalkacyaanu ka hayaabnay, aanu sool u dhignay. Kal hore wuxuu yidhi meeshaanu joognay barwaaqa ahayd oo awrtu ku qooqdado, haddeeru dhashii dhulka dhigay, markaasaanu meelaba u dhaqaaq weyne.
Odayaasha ee waxgaradka deegaanka Qorile iyo kaamamka lagu soo barakacay ee hoos yimaada oo dhankooda warbixin dhammaystiran siiya guddiga abaaraha ee gobolka Sool iyo sida ay tahay baahida biyo ee ka jirta deegaanadaasi.
Baahida ugu weyn oo meesha taalla waa biyaha. Dadkii deegaanka yaallay wuxuu yaallaa hawdkaasu yaallaa.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Ugu dambeyn guddiga abaaruhu waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Kalabaydh, iyagoona ka dhagaystay baahida biyo ee ka jirta degmada Kalabaydh iyo sida ay u maareeyeen biyihii hore guddiga abaaruhu soo gaadhsiiyeen Kalabaydh iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa runoo xagga dhagaxana qayladhaan baa kasoo yeedhisay, laakiin iyadu xoogaa xagga biyaha u dhowdahayo tanaa nagaga darnayd. Tan xagga bariga waan ceelna u dhoweyn, baraagna u dhoweyn baa nagaga darnayd. Taana haddii aad laydmo dee qorshaha ku darsanaysaano, dee iyana dee weyn qorshaha lagu daraa xagga dhagaxa. Waxaa yimi biyihii 40kii FAO ee halkan nagu wareejisay. Guddi baa maamulaysa, aanna gorjoogtaanu ku ahayn. Kalabaydh gudaheeda biyaha ku dhacay ama aan ku shubnay horta waa 25 low. Waxaa weheliya 25-kaa low Dhagax Xuskurow oo 8 lowdha, laba meela iyo lix meela.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Holhol, Laascaanood.